Xisaabta a qoraysa isma keenaysaa la yidhi. Sideed qof oo min 200 ah hadda xisaabinaynaaba. Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin waa intaan waaye. Dumarku waxba uma xisaabiyaan guryahooda, waxba uma xisaabiyaan caruurtooda, waxba uma xisaabiyaan faamiladooda, waxba uma xisaab, bilaa xisaab ku soconaya, bilaa safety baa noqday tiri. Odaygaygu laakiin wuu xisaabtami jiray tiri, lacagtiisa inta soo hadha hagbad buu ku geli jiray bay tiri, guryuhu ku dhistay bay taa intee ka keenaya, intee libaax aa laska dhigaya. Markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Dantaada iska wado.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inila albeed beytukum albintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, habeen cusub. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabta. Anigu waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin meel walba adduunkaad iga daawanaysaan caafimaad baa inii rajeynaya iyo cimri dhir. Anigu waa inii ladnahay, waana caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaah ayay mahadda u sugnaatay. Saddexdii habeenoo lasoo dhaafay video ma aana soo dhigin. Tiim dhaqaale aad iyo aad baa iniga raaligelinaya, waa isoo raadiseen. Tiim dhaqaaluhu maasha Allah waa dad active ah, waa dad mar walbaba rababa fiidiyoyaasha in loo soo geliyo dhiirigelinta dhaqaalaha. An naftirkayga waa jeclahoo dhiirigelin baa ii tahay, laakiinse bisha hadda aan ku jirno waxyaalo waxaa isku yimid oo isku soo beegmay oo culeysyada keeni kara bishaan oo ah iska bil cibaado oo soonsoon iyo aan iska soo soomanahay, waqtigii oo aad u gaaban oo teemkii oo aad u gaabanba, waagiyaa baryay, gobolkiyaa dhacaayo, adduunka dhan mugdiyuu noqonaya. Hadda anu hadda rabiba inaa video duwaan, waxaa iri 4 maalmood video la-aan ma soconaye, bal isdhibo video duub caawo. Waxaa kaloo jirto ilmihiina fasaxay ku jiraan guriga, ilmihiina fadhiyaan. Ilmuhu markay guriga fadhiyaan, maadaama laba yaryar aan haysto, aad iyo aaday hooshooda u badantahay. Ilahay maaragt, maanaa daalay, maanaa miyaan duqoobay, maxaan ku irahdaa, ma garanayo. Waagi hore ima dhibi jirin ilmaha orodkooda iyo ilmaha maaragt, waxba ma arki jirin, laakiin hadda been iniima sheegay, laba mar hadday ag maraan madaxaba i wareeraayo, ma fahanteen? Marka waxaan isku qufulay, maba isku qaban karaba shaqadii YouTube-ka iyo iyagii inaan maaragtay aan waqti siiyo. Waxina waa gabdho, wiilashu waa iska ciyaar tagaanoo wax samee iyo baabuur wadid iyo, laakiin gabdhuhu jikadii kula joogaan, wixii kula qabanayaan, intay kula taagan yihiin, inaa la sheekaystay rabaan maanta oo dhan. Attention bay raadinayaan, waa inaa attentionkaaga u jeedisid waayo. Taasna waa keeni kartaa. Marka inaad ifahmaysaan baan rajaynayaa. Kolley hooyooyin aad tihiin, carruuraa wada haysataan. Ilaa culayska Allaha naga dulqaado. Waxaa marka halkan waxaa inii soo saarayaa waa sawirka hooyadii waaye. Hooyaday cumray aaday sanadkan. Ilaahay maaragta cumra maqbuulaha uga dhigo. Waana inii soo wada duceysay. Gabdhaha igu xiran kulli janaal walba ay iga xirantihiin, gabar walbaba muraadkeeduna Ilaahay u sahlo. Waa u sheegay dhammaanteen, dhammaanteenba, gabar walbaba oo ani igu xiran, Ilaahay maaragta ducadaas hooyo Allaha noo wada aqbalo. Hooyo waxay tiri, fariin yara iisoo fartay, waxay tiri meeshaan ha ka baaqaninay tiri, meeshaan qof walba waxay tiri oo muslim ah waa inuu yimaadaa, waa inaa caruurta keentaan, waa inaad timaadaan, waa inaad soo buuqataan, meesha meel laga maqnaan kara maahay tiri hooyaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa ugu faraxsanahay inay maanta hooyaday cumrada aad ay soo cumraysato. Aniga booskayga hooyadayaan geliyey, ma fahanteen? Hooyo soo cumraysaa dhahay, adiga maadaamayse hooyo weligeed ay tegin, ay cumro tegin, waxaa iri ada soo cumrayso, ani waa iska dambeyn doonaa. Marka Ilaahay ducadeydana ha ii maaragta ha ii aqbalo. Sanadka soo socdana sanad qurux badan oo maaragtay soo dhaweeya Allah iiga dhigo. Aad iyo aadaa idinkuna mahadsantihiin, soo dhadhawaada ina leeyahay. Waxaa jiro video 3 maalmood ka hor aan soo geliyey. Videogaas gabdhaha abaayooyinka ah oo maaragtay nagu soo dhiirigelinaya. Horta koow waxa waaye gabdhaha dhahaya waxyaalihii ay qabsadeen ama wixii sanadka lasoo dhaafay u hirgalay ama yacni u toosay. Midda koowaad waxay tiri gabadhan, waxay tiri Rumiya, waxay tiri sanadkii lasoo dhaaf wax badanaan qabsaday bay tiri. Waxa aan sameeyey tiri xifrad baan bartay tiri, sida harqaanka loo tolo ayaan bartay tiri. Waxyaalihii ugu horeeyey oo gabdhaan inagu dhiirigeliyey waxay ahaayeen inaad barataan sida harqaanka loo tolo. Waa waxyaalihii ugu horeeya in iri waxa aad shaqo ku heli kartaan, waxa aad bini aadan uga maarmi kartaan, waxa aad income ku samayn kartaan, waxa weeyaan in aad barataan xifrad una horeyso harqaanka. Maasha Allah, gabadha waxay tiri harqaanaan bartay tiri, harqaankiina waxay tiri weliba waan sii gatay tiri. Waxaan sameeyey bay tiri 6 bilood keliya baan aruursaday tiri lacagtaas, harqaankaan iibsaday, weliba harqaanka elektronigan iibsaday bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Harqaani waa iibsaday, lacagna waa aruursaday tiri. Waxaan rabaa inaan harqaankayga ku shaqaysto. Gabadhi ku xigta waxay tiri: "Ruumiye, ka waran haddaad noo samaysay," tiri, "challenge? Waa wax aad u qurux badan challenge inaad noo samaysid oo aan, maxaan ku rahdaa, halkaas dhiirigelin aan ka helno. Laakiinse challengega wuxuu noqonayaa inaan WhatsApp group isku kin keeno, wuxuu noqonayaa inaan team badan aan inigeliyo. Ana saaxiibul ciyaalaan iska ahay, way ogtihiin, oo qof caruur haysataan ahay. WhatsAppkii wuxuu rabaa inaan kantaroolo, wuxuu rabaa inaan ininkii ina kantaroolo, wuxuu rabaa inaan mar walba, maaragtay, aan isxasuusin aan sameyno. Shaqe bay tahay, waa shaqo, ma fahanteen? Markaas gabdho horaan taas aan iri ma sameyn karo. Mar walbana waa i weydiistaan. Ilaahi subxaana watacaala waqtigaas Ilaahay hana gaarsiiyo oo aan is oran kara allelehe maanta ayaad ku sameyn kartaa. Ilaahay hana gaarsiiyo. Gabadha saddexaad waxay tiri: "Hooyooyinka shaqeeya ha is ilaawina. Haddii aad tahay hooyo shaqayso, ha is ilaawin," bay tiri. "Wax meel dhigtay," tiri. "Anigu waan shaqayn jiray," tiri. "Biilka guriga aan bixin jiray, odayayguna kirada ayuu bixin jiray," bay tiri, "oo qaali ah. Qurbanaan ku noolaa," bay tiri. "Qaladka aan samayn jiray ayaa ah," bay tiri, "inaan bilaa xisaab ku socon jiray." Videoga 3 habeen ka hor aan inii soo dhigay ayuu maaragtay commentigan daba socdaa. Gabadhaana videogii ayaa commentigan nooga soo qortay. Waxay tiri: "Bilaa xisaab ayaan socon jiray," bay tiri. Waxay tiri: "Inaan bilaa xisaab ku socday, bilaa saving ayaan noqday," bay tiri. "Sidaa intaan bilaa xisaab ku soconay, bilaa safety baan noqday," tiri. "Odaygaygu laakiin wuu xisaabtami jiray," tiri. "Lacagtiisa inta soo hadha hagbad buu ku geli jiray," bay tiri. "Guryuhu ku dhistay bay arkay inaan markaan arkay," bay tiri, "inaan maaragtay dee meel xun ku socdo ayaan bilaabay," bay tiri, "inaan wax kala reebo. Alxamdulilah, waa aana faa'iiday." Maasha Allah, tabaarakallah. Gabadhan way baraarugtay. Dad waxaa jira aan baraarugeyn baa jira oo iskaga socda, iskaga socda, iskaga socdaa jira, laakiin gabadhan waa gabar baraarugtay. Aad iyo aadaan ugu hambalyeenaynaa. Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin waa intaan waaye. Dumarku waxba uma xisaabiyaan guryahooda, waxba uma xisaabiyaan caruurtooda, waxba uma xisaabiyaan faamiladooda, waxba uma xisaabiyaan ciddii wax soo weydiisata. Gabdhuhu wax walba way bixiyaan, wax walba way sii bixiyaan. Ilaah baa keenaya, horaan usii wadnaa, ma fahanteen? Laakiin raggu waxay nooga duwan yihiin waxa waaye, raggu way xisaabtamaan. Xoolo uu nin leeyahay meelo cidlo ah, Soomaali maxay tidhaahdaa? "Xoolo raggeed feerana ka tirsan, farana ka xisaabsan." Xoolaha ragga waxaa la yidhi ma ahan wax maaragtay ciyaar ciyaar loo baxsho. Isagii baa wax seefgaraysanaya oo gurya dhistay, iyadina biil bay ka bixi la'dahay, iyo maro la soo goday, iyo guri la bedelay, iyo ilmo wax la geliyo, iyo kana maran iyo kan. Isagu waxaas dhan ma arkayo. Videogii aan inii soo geliye marka doraad 3 maalmood ka hor, maxaa iniigu sheegay? Waxaa iniigu sheegay waxa aadan u dareemeynin oo lacagtaada ay la socotaa oo aadan la dareemeynin, awaalna aan lagugu haynin. Waayo, ninku guriga biil buu la baxaa, wax walba isaga marka waxa uga horeeya ama uu aaminsan yahay biilka uu bixinayo inuu yacni uu daboolay baahidii gurigoo dhan, inuu daboolay wixii guriga looga baahnaa. Laakiin ma aha saas, baahiyo badan oo kalaa banaan isagu, laakiin ma aaminsana. Hadduuba biil baxshay, aabaha Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, aabaha Soomaaliyeed maahan, adduunka o dhan waaye, in lacagba uu yacni guriga dhan uu isagoo gacanta ku hayo uu aaminsan yahay. Ma fahanteen? Hooyada marka maxay samaynaysaa? Maadaama hooyo shaqaysa tahay, wax walba oo guriga ka banaan iyadii baa buuxinaysa, wax walba iyadii baa samaynaysa, wax walba iyadii baa u dhaqaaqaysa, wax walba iyadii baa qabanaysa. Okay, mana lagu oga. Marka intaan marka aan lagu xisaabinin, adigu isxisaabi. Adigu waxaad tidhaahdaa: "War aniga waxaygu qofkan wixiisaba waa kala dhaqaalaysanayo, safetyna igu dal samaysanayaaye, aniga maxaan safety aan u samaysan la'ahay?" Waa inaa adiguna aad dareentid inaad safety samaysid. Hooyooyin badanoo waxaa jira dulqaad iyo ku jooga ilmihii gurigii la kab, odagiyo kan ku kab oo kharash badan isaga ha weydiinin, laakiin lagu moodaya inaad doqon tahay. Qofka aad nolosha la wadaagto wuxuu ku moodayaa inaad tahay qof waxba kala ogeyn. Marka dulqaadka badan iyo samirka badan waxaa lagugu moodayaa qof cawaan ah, wixii la doono lagu samaysan karo, aan hadli karin, waxba aan kala ogeyn. Adigana waxaa tahay qofkii samraysay oo gurigii, ilmihii, inta ku kab, inta ku kab aa dhehaysid. Halka maalin aan wax weydiisa maarka, shooladaa lagu gedinaya, shoolada dhanba dhulkaa lagu sii daynaya, zam dabkiyaa la daminaya, waa las waalayaa, kiiskaa laska waalayaa. Intaa lacag bay weydiinaysaa, intaa lacag baa rabtaa, kan keen baa ileedahay, xageen ka keenaa anigu, xageen ka waxeeya? Waa las waalayaa. Markaasaa waxaa la isku ridayaa depressionkii ugu darnaa, inta la isku rido oo atimaha la rifanaya.
Ma fahantay? Darbiyadaa madaxa lala dhacaya. Dhaqankaasay yaqaanaa marka nimanka, waayo adigu hooyo soo samartaa tahay, laba shilina laba shilin ku kabaysay, waxaa isdhehaysay odayga bal ha dhibin, biil buu baxshaa, kan kan ku dhaqaalee, kan kan ku waxee. Laakiin isagu muxuu arkaa? Inaad doqon tahay. Isagu muxuu arkaa? In uu kaa caqli badan yahay. Isagu muxuu arkaa? In uu ku kibrinayo haddii uu wax ku siiyo. Okay, wallaahi raggeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin halka maalina kacadi waa tiraahday, "War heedhi, waxaana u baahanahayna sii," hadal baa lagaa gelinaya hadal. Hadda markaa videogan aan duubo, aan YouTube-ka soo geliyo, commentiyada ugu badan gabdhaha waxay soo qorayaan, "Ruumi, maada maanaa iga hadlaysaa? Ruumiya, hadalkaaga maanuu igu socdaa?" Maya, laakiinse hadalka hal qof loo wado wuxuu matalaa kumanaan kun oo qofood. Waa inii sheega aniga, hadalka ama programka mawduuca markaa laga hadlayo oo hal qof uu maaragtay taladaa soo jeediyey ama uu maaragtay fariintaa noo soo qoray, waxa ay ka hadlaysaa kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed bay haysataa marxaladaas ama markaas ku fadhidaa sheekadaas. Marka kiis iskawaalka iyo qaylada iyo wax badana arkaysaan iyo derbiye laysla dhaco iyo intaa lacag baan bixiyaa iyo intaa lacag baan sameeyaa iyo intaa lacag baan yeelaya iyo intee lacag ahaa, intee ka keenaya, intee libaax aa layska dhigaya. Marka markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Dantaada iska wado adiga, maalintaada xisaabtan. Maalin baa leedahay, soo maahan? Maalintaada xisaabtan. Waxaadna ogaataa naftaada haddaada adigu aada number one aada ka dhigin wixii aad reerkaas suu isagu u xisaabtamayo u xisaabtan. Guriga intuu gelinayo geli, adigana waxaa samaysaa, isagu waxbuu reebanaya, adigana wax reebo. Ha, noloshii baa saas noqotay. Ma fahanteen? Nolosha ay tahay inaad ku wadid waaye. Okay, waxay tiri gabadhan Ruumiyey, "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam walaasheeye, waxaan ahay hooyo soo midda kale ku xijinayna. "Assalaamu calaykum, jazaakum Allaha khayra. Markaad noo bilowday inaad nagu dhiirigelisid baan sideedaad qof baan isku keenay, sideed qofood baan isku keenay. Waxaan ku heshiinay," bay tiri, "inay qof walba inuu bixiyo $200, inuu bixiyo $200. Qof walba uu wuxuu qaadanayaa $6,000. Waan wadnaa, alxamdulilah, intii badnaydna waa ay baxeen." Gabadhan waxa ay yani sheegaysaa ayuuto oo kalaan sameynay tiri. Okay, xisaabta a qoraysa isma keenaysaa la yidhi. Sideed qof oo min 200 ah hadda xisaabinaynaaba, waayo gabdhaha waxay kusoo hoos qoreen xisaabta a keenta isma keenayso. Waa sideed, haa, 1600. Qofkii 1600 ku beegmaayo, 8 bilood bay soconaysaa. Okay, ha, waa sax, xisaabta soo qorto waa qalad. Waxay tiri 6000 bay noo noqotay. 6000 ma noqon karto. Marka 6000 ma noqon karto, 1600 bay noqonaysaa. Waa sax, waa hoos commenti haa, qofku wuu qaldi karaa, qofka khalad maaragtay xisaabtii uu soo qoray way ka qaldami kartaa. Abaayadan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo tiri 2026-ka waxa aan rabaa inaan dhaqaalaha aan bilaabo. Abaay, horta soo dhawow. Dhaqaalaha bilowgiisu ma adka. Okay, bilowgiisu ma adkaa, laakiin muhiimadda dhan waxa weeyaan inaad go'aan aad leedahay oo aad noqotid qof go'aan leh. Midda labaadna inaad noqotid qof xisaabtanta mar walbana. Waxa aan gabdhaha anigu aan iraahdo ama aan ma aragtay ku dhiirigeliyaa, laba mid bay dhaqaalaha kama baxsato: waa inaad og tahay qarashaadka kusoo gala, midka labaadna waa in aad og tahay qarashaadka kaa baxa. Haddii labadaas aad og tahay, qarashaadka kusoo gala iyo qarashaadka kaa baxa, dhaqaalaha waa aad xakameyn kartaa. Intaas way dhaqaalaha dhan oo lagu sheegayo. Waxaa inii rajaynayaa caafimaad. Fideoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiinba, dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan, I love you guys ina leeyahay. Sida quruxda badana mar walba aad maaragtay aad ii dhiirigelinaysaan ama commentiyada aad iisoo qoraysaan, Allahuma baarak baa ina leeyahay. Fideoga meel fog ka tuura, subscribe-ka noo saara, inoo like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Intaa videogan iyo video ka qurux baan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.